Daawadayaalkaasi waxa uu ah Cornel Shariif oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Corneelku waan u mahadnaqaynaa wakhtigiisa qaaliga ah iyo laxamada dibadda iyo gudaha sida wanaagsan ee uu inoogu saaray. Hadda waxaa qadka si toosa ugu jira dhegayste ama daawade ka mid ah stuudiyaha Southern Media Corporation dadka ku taxan. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, ustaadi.
Si wanaagsan baan kugu soo dhawaynaynaa, ma arkayse, barnaamijka. Haddii aan ku horumarno, ma arkayse, qodobka aad jeceshahay, soo dhow.
Uu ka mayba rabe antiino dardaaran injeedi qoomiyadda Maryland degaasa lixda gobol iyo gobolka Banaadir oo sida mayla majority degan iyo gobolada kale ganacsiga iyo mayla araayusa deegaan ahaanka ruugan iyo dalka dibadiisa may faday inuu la dardaaramo reer Mayland. Adduunka qofka bini'aadinka Ilaahay may aray walagad khalaqnal insaana, minaha Ilaahay bini'aadinka may ka tilmaamay suuradda inka fay lahayti inuu ka abuuri aqla ahaan la ari. Haddana walagad karamnaa bani aadama min beri walbaxri, yani Ilaahay may aray bini'aadinka beri iyonay baxarba minaha ka karaamayni, karaamadaas oo ah in diyaarada lahasuubi, la duuli, alaabo laka qaadada, maraakiib la rora. Ilaahay awoodis waay inoo wal bini'aadin iska ka kabi biyoogun dul sabeeyan intaasoo tan oo qalab ama oo alaab ena laka qaada, diyaarado, aaladoon maanta la adeegsado, telefoonada ka mid ayin oo Ilaahay nin fududaay. Marka yabooha bini'aadinku laakiinse unamaylana arag gaalaa yalana gaalmaya yaboohga Ilaahay aadaman abuuri oo madi xiirada, galaanjada, ma'algada ee surfiyada Ilaahay hasaaray, malaa'igtis dhaahirka haayeen Ilaahay warsadi sheego waaye awoodna Aadam la hasaari walaagi kijibaabi malaa'igtina aren Ilaahayo wal unun ogayni ada og marka gefa galni. Marka saas dartiye iyo dembe dhaafan dalbaden malaa'igta. Marka bini'aadinka maadaama Ilaahay karaamay, suurad wanaagsanna laka abuuri, adduunyadana lanfiraashay lanfidii, reer Mayland may laha adduunka maanta qarniga 21aad una roogno waa adduunyo fitanje socda, waa adduunyo zamaan, waa adduunyo taliyaayan qoomu Fircoon ee lambalanki kahoog badanya tunka ku koraw cadaaladiiba nagati inuu lanki waldili lay la izeeyo la sharafa. Maadaama adduunyada saas eta, geeka Maraykanka wali isfado suubiyahay, Yahuudina laka kor daajiyahay, dad Ilaahay muslimiinka dhaki dhulbarakaysan oo ah qibladii kooway muslimiinta indukudaayeen, Rasuulullaahi Muhammadna laka dhoofi malarayse muddo sara lanka qaadi. Maadaama Yahuudi nijaastahayte dhulkaas walaalogaan ka gumaadi ka hasuuqdi, qarnigan una hadi roogna hasuuqi inka sareey ka jeysati, dadkii muslimiinta haayeenna oo deriska lahaayeenna Ilaahay kasaladi hukaamul Arab walla ara hukaan dabadhilif e Maraykanka iyona reer galbeedka dabadhilif an e aksiga hiligi intiyo aawi lahaayeen walaalnyosho iyo aksijo aawi hayan Yahuud i Maraykan. Qadar hadda aragtay diyaarad qasri e Donald Trump ha ka dhawaaytay siidii weli dahab la aragaayen yadi Sacuudiga iyo Imaaraadka n roreen, dahabkaasna laka gumaadahay walaalogan muslimiinta Falastiin. Marka waaqacgaas isan oo la socotan adduunka maanta may nagadeey lanki waldili inuu sharaf iyo izi iyo karaamo lahaada. Marka maadaama saaseeta ibar maysiinka falan 21 sana ama 20 sana Afghanistan qobadaha adduunka reer galbeedka markii ku duuleen buuro hataa may la araayuse inoo jiljiridan liska day oo qalabka iyo adduunyada wali laka garaay madi sabaren Ilaahay joka tawasuleen maanta mulkiga iyo mamlakada reer Afghanistaanahan hirti ukunshona waa kelimatu tawxiid oo laa ilaaha ila Allahu iyo kitaabka Ilaahay iska dhagahayaan. Saas ati weli dacaayado badan oo warbaahinta reer galbeedka iyo dabaroogta. Marka madi xisaabtantan walaalayaal, Ilaahay marki uska abuura Haddii ada dulli raalle ka nagata, Ilaahay weligaa dulli makoo qaadaw. Laakiin soo Ilaahay awaamiirtiis an hoggaansanto, diinka Islaamka may gobe lanka hoba kii dheg inoo ad ka dhegda. Lanka taakida kii gardaroota torlamada inoo ka gardaroota. Marka reer Mayland may laha, maadaama qarnagaas laka jira, wal badan waaqacgaas la noolin, adduunyadana tiknolojiyadda la adeegsadahay hal guri nagati. Wal maanta isan araasan waxaas ma oshiini isan injirna. Ilaahayna siinsii Geeska Afrika warbaahintan ka sarayto dhagaraha adowga ha kashifaasa. Ilaahay lan isan siinka dhali, siin rooji, ha siin bandhigi. Maylaaraayusa qoraha muuqad saab malka garyaw horta lankaas Ilaahay intuuga, Ilaahayna anka an mahadnaga, waana kafaana idaacaddaasoo Ilaahay siinsii oo maa i maxaa maylaaraayus Digil i Mirifle i Daarood Dan Wadaag Dir sasaman anka adeegas waliba Ilaahay dartis in socdo maylaaraayus dulmo Soomaaliyeed i dulmo Muslimba an wedna. Marka maylaarey lamba hooba wal maylaaraayus dhibaato kooy nafsadiisu nabaga maylaarey intii nabe e qiyaamaha nafti nafti yaaraan Nabi Muhammad wal ankahayn. Marka maanta may roogde naftay naftay. Marka Digil i Mirifle dhallinyaradiyo waxgaradsho, aqoon-yahanadiyo, ulmaa-udiinjo, abwaanadiyo, siyaasiyiintiyo, warnimiyaawow haddiiba taariikhda ibarka aysan maylaaraayus daraasidaytano dad noolo Ilaahay abuuray karaamayay nafgili atin. Mayha tusaale siinka filana adduunyada meel dabadhoongnimo ama shisheey kaalkaalnimo horumar i karaamo laka deeri wal waay. Taariikhdana weli jabaal dahab e maka galna lang dhulki usan dhaladi i dalki usan dhaladi adow hankaalmay. Weli je taariikhda mahusna. May tusaale kinka filan Vietnam markii Maraykanka ku duuli, markii usax ka jabi nimankii Vietnamiyiinta haayeen oo dabadhilfyada haayeen, markii Maraykanka meele maylaaraayusa ku guurayay, maylaaraayusa ka baxaay xariga hanglalaadiya la ari diyaarad walan guuruway haragi madiyo kutubaden diyaarad hawada marki galya haragi lahanjari. Weliga shisheey kalkaal iqaabtas adduunyi aakhire ee sugoyta. Afghanistan dadkii Maraykanka la shaqeeyay diyaarado baalsho ino koren haka deedihin marakmadoontin etin. Maanta marka taariikhdii Shaargaduud maanta wal shalay dhimadii haan madi shirki Jabuutina naska seeday nimankii Soomaali harsigii iyo hooyaadkan diideen, haddana dhaqar aan ka maleegahayaan Daarood i Digil i Mirifle. Taariikhdii Shaargaduud si otomaatiik ee Qur'aanka ibaro markii lakaleeyey iyo baraha bulshada hangali. Walaalkan Ilaahay kheer sii jannada Fardowsa Alla ka waraabiya. Mahayna lang dulmiyaw shaksi Soomaali ama shaksi Digil i Mirifle eh. Sida hadda socoto mamlakado dhomba heer aw hibilow iyo anka dhisanta mahayna. Hanjay may haayay in Soomaali iyo oo saman adaaladda ka saman, maylaaraayusa lang lanka hadgudubaw injirna, lang welba dhuljay yonay magaashay i mansabjay laka ixtiraamaw Soomaalinimo dowlad ka dhisata walaalkan lanka walaagas luwiin ahaayen. Walaa hadda nimankan siyaasiyiinta hadda noolano intun adduunyo aalid ee la hali oo laka dherigsanyo iyo ogaada waaysinyino ama maagan weelahayangna iyadoo aalid injirna warbaahin injirna iyo walaalkana may diiday in baarlamaanna niisan dulaay digi Hawiye i Daarood wal iyo hadho dhoobeen unanana siyo on hoos fadheen iyo waagas diidi oo maanta 35 sano ka badan laka roogi. Taariikhdana si otomaatiik ee an husti garoonka yalanka magac dari Digil Mirifle onogshay yarna maanta Shaargaduud hooba la ara halyeey Soomaaliyeed iyo halyeey reer Mayland gobolada degaayaan baal dahabe ka gali usoo dulma ngodana difaac daljay yoonay diintis gadiida umadis usoo ka teegan inuu Soomaali roogay Ilaahay oobsaday taakada wal dulmi eh ama qabyaalada laanka sheegadaana iyo adduunyada ka faarugi. Nimankan haddi roogaan oo siyaasiyiinta eh walka qasabawna injirna baahi maanta inuu dadsho i daljo gadadan i diintiyo injirna.
Ino jika Daarood i Hawiye galan damiirka iyoonay maylaaraayusa aragtidiyo ma ee aragti kala lay ka adeegan maylaaraayusa damiirjo nagadi. War may lahaa taariikhda ka imra qaadada adduunyada iyoonay Soomaaliya, gaar ahaan Digil Mirifle usoo leleeye gogol may la fadheedaw shirmahgalaw looma ooyu ley oo magaalatul madiinatul mood Baydhabo lembii madii aar aaree isan oo intaas lahasiin gumaaday sabarten haska dulqaaden adowgii Soomaali diidka haay, dowladnimo diidka haay, inuu deegaanada langwelba hornimo anka noola langwelba Ilaahay boqadi makan siisa sharaf iyo cizi iyo wanaag in iskala nooladan deris wanaag lang noolada diiden. Madi lahaska dhoway eeriyo Shabeellada Hoos lisla kooy sharafti yar isan intaas haleg iyo maanta Digil Mirifle dowladnimadana lanka ogolaadi inuu deegaanadiis qeyb ka mid ah ku noolaadana lan ogolaadi iyadoo weli Shabeellada Hoos lahan hurayna intaas lasiin ogola ma in malay lahayteen haddii haduudaha Digil Mirifle ama reer Mayland laha hirin lahay maanta cizada iyo sharafta isan ku noolaada faden. War wal ada shaqaysati iyo wal ada awoodda iyoonay kartada kala koyti i wal daba dhilifnimo ka hali maanta $1 ada sharaf i karaamo ka hali ya adduunya aakhiro walkiintaraayan barakana leh. $1 milyan ada walaalka dhiigjay i irdajay i deegaanjay i diinta angadati adduunyii aakhiro ino ilmooga inis galmoodan uduro lakiisalida se qaab daran le indhamadaas waan ang nooladaas walma ka faa'iidaas. Marka towbada furanta siyaasiyiinta la hadale, war towbada furanta, war noolal may ka jirte inuu sharaf ang noolato Ilaahaygi ad ka abuuratay addoon angnagad bini'aadan addoonnimadaasna geeri ka doorbito ama sharaf ka noolata ama sharaf ka dhimata sida Shaargaduud jidkii usamari iyoonay nimankii Doctor Hasey, Doctor Ali mayla arayus Ali Aliyow taariikhda galen oo haddana la diidanyo inuu taariikhda Soomaaliya hogaamiyayaashii hamareenna la diidi inuu lakadara Digil Mirifle ama abwaan haadoy ama halgamaa haadoy. Marka taariikha may sheegase nusuusta Qur'aanka gaalada markii daraasadeeyaan dowladihii hamaren Islaamka oo inka damboyti dowladdii Usmaaniyiinta oo Turkida hayti may haka gaadayana halyeeyadii hamaren lan hanjay bahaay ino bilaan la dab wareegada macasi iyo galmi iyo walnaareed suubi kiisho faasidka haye muslimiinta haha suuqina leyin lan halyeey eh ee taariikhda baalda habka gala inoo ka dhikan ileen may laaray dad iyo dal haddii la dumii la fadaw taariikhdiyo iyo maqaashoo la duuge. Digil Mirifle may aragahayne inuu taariikhdiis iyo halyeeyadiisbu la duugay dhulka laka dari may weeli hal abwaan iyoonay hal hoggaan iyo hal halgamay hal ulmaa udin yoo leyin maanta oo taariikhda Soomaaliya ka jira ma jirta. Haddaan ka damboyti heer may la deeray luuqadaan inoo la inkir ilmo Itoobiya weelani tilmaamo haddana la ara jees jees manhajka Soomaaliya la ara inuu Sawaahili laha ka dar iyadoo qowmiyadanka ballaaran koonfurta Soomaaliyana la ara afjo af jinni waay af Soomaali mae. Hogaamiyaashii ulmaa udiinka Soomaaliya hamana sida Uweysulqaadiriyana la ara Talyaaniya la safanaayay saas dantiye sayidka dili la ara sayidkana maanta taali linsuro Sheekh Uweysna la ara may la araayuse adow kala kaalahaay bariyeyna nimankan hadda dagaalamahayaan ulmada lugayta lay haati yoonay moorayaan gareyda iyo elay haatiba yoolay taariikhdiyo yoonay may la araayuse linsure taale mooshama may kiyaaw Shaargaduudna inuu taale linsur Saadaad Ali Aliyowna aawjayna taale linsur Doctor Hasey taale linsur Jawaarey taale linsur inti may la araayus halgamaay Digil Miriflaha maren. Marka nima yaawow adduunyada hornami laka nool hornami landhamada noolal hooba nooladaasan deegaano barwaaga Ilaahay siinka beeri hoolo dhulbeereed maanta may hube haddii ududingmadaytan oo iridoogin hiritan diidan lay udaartin Caano iyoonay ukunti iyo doorada iyo qorinyo la kashadada gobolka Banaadir iska dhaaf. Wallaahi inuu lasiin tuugsadaayo welwelbo isan fadaasangna isan o sharafi isirle guryaagin lasiin kasiyaw. Marka nimiyow maysin laa siyaasiyiinta waaqaaga adduunyada maanta la rooga la socotan nasabnimada iyoonay sharafka iyo isada may galay ino wal dil wal dulmiida. Marka saas la ajije inka baaqan lahaayay ina ku tawbasheentan intii umudanha lugoytenga siinka filan. Ilaahay nasrajay mayla araayisu waansa way fidsanya. Ilaahay intawka intawbasheena shacabkii Digil i Mirifle reer Maylan isan qiyaantangna shaara antiha suruntan dembe dhaaf weydiisada siyaasada sa'ad oo halaala ee anka jira ama ka fadheeda.
Waay.
Siyaasada jidkii Shaar Gaduud jeexi an mara ama ka hira.
Waay.
Taas Digil i Mirifle siyaasiyiintiyo lahaa.
Isla hadalkaaga adaa wata, isla khiyaanada haddaan ku noqdo, shalayaa u dambaysay ganacsato Digil iyo Mirifle oo reer Bakaaraha ah ayaa waxaa lagu khiyaanay hotel ku yaalla Xamar. Waxaa lagu yidhi nin walba qabiilkaagaa shiraaya, waa la ducaysanayaa. Markii ay soo galeenna naagaa u khudbaysay, waxay dhahday Shariif Xasan waa madaxweynaha xisbiga, saa ugu soo biirtaan waa ku mahadsantihiin. Sawirana waa laga qaatay, baraha bulshadana waxaa lagu soo qoray ganacsatadii Bakaaraha oo taageertay xisbiga Midnimo Qaran. Sideed u aragtaa khiyaanadaas? Maxaa dhiba ugu imaan kara ganacsatada?
Dhibwaanku kooyay horta mayba ka filan sawirkaas iyo meelas iyo raalanka kahayna laka khiyaanay baraha bulshada la dhikay horta sumcadiyo wala galay. Taas waa inka baha korana marka inuu araan udurdaar biyan war walaagas walnii khiyaani shuqul i shaqa makalihiini una xisba ganacsate ana ganacsato Soomaaliyeeda ana ganacsato reer Maylanga ana walaagaasna khiyaani hayti walaa una miilina ninka kaweeri iyo walaa una nahanii bandhigayna nii dhadhoobi walma ka jira inuu araan waxaas. Marka walaa una hadda ka digaani waay war xisbiga Shariif Sakiin leeye may suubiye Soomaali ma insheene Digil i Miriflena ma insheene. War shalay lan wali ay la ogaay maantana wali uskusugunyo la ogiye. War lan damiir jay i dadnimadisba an adaysada korne rekoor lan kala ka dhax hadalaw leey eye daroonis eye Digil i Mirifle i Soomaali walman gobodaw Soomaali lanki walantaraas waaqaaga ida an kasaasa lanka ma'e inu ada laalusiida ma'e inu ada tutuugda ma'e inu wala kiin gobode arta Ilaahay lanka runti sheegaw iya jeeriye mayna la aray Ilaahay lanka marki semadi laha ka aqbala iya arladana laka aqbale iya mayla araayso doojay i diintis na la fade. Marka Digil i Mirifle namayawow udidin madeeye talada dhalinyaradin iyo waxgaradkin. Maanta Soomaaliya way ka habsaday dad Ilaahay dembe ka gali, ummadis dembe ka gali oo Ilaahay dadki abuuri eh oo hanteegan iyo oo dhibaatooyin Ilaahay raalanka haayna suubiyaayanle inuu adduunyada faaruqan dad Ilaahay naxariistiska fogaay maanta malaayiin oo adduunyo iyo khasabenga may eta adduunyo aakhira haaran qad'an e haaniya ha ka dhadhalen ha ka barbaaren ha ka aroosen welina wal ka dhadhalahayan. Marka lan Ilaahay aradiska dheedi Ilaahay dembe dhaafya inan jeedna inti isan may laaraiska hirida lahayten may roon ado oo halaale e hur e Ilaahay adoon an ane ino noolat Ilaahay adoon adoon etana dhimat. Marka reer Digil i Mirifle taasaan ka baaqe may ba daliil siinka filana inti isan hor in socdo lahaytan maanta may lasiinka seliday ino isan is dhamaytan tuulu tuulu in isku duulan deegaan deegaan in is weerartan kadibna lasiinka faa'iidaysada.
Waay. Labada daqiiqe ugu dambaysaa, macnihii Lafta Gareen Sandheere wuu soo diray, ma arkaysa hubka dhiguu yidhi, nabadaa la qaatay, mar dambe dhulkiina ma laydinku weeraraayo. Horta middaasi sooma caddaynayso Ceeldoon iyo dhulkaasi in ay eelay lahaayeen oo markii hore aan la aaminsanayn? Marba haddii la yidhi dhulkiina taaka ka mida laydinka qaadan maayo, sideed u aragtaa nabaddaasi? Nabadda ma la diidaya?
Taas may daliil inka falan nabadda may diidaw daliil ma inka fadana lan kasto oo sharaf iyo izi i karaamo ku noolado Taaka holaa ka gardaroodo dhudhun gardaro oo usuna lankaas iska kareeba. Ilaahay sunnadiis ah inuu sharaftaas ang nooladaw, sharaftaasna ka dhamadaw. Hadda reer Eelay hamiin dhahdaasna sheegi adowjo badanya jiritaanjo iyada langna abanya, laakiin Ilaahay iyo lanka bini'aadankana haddii USA dembe ka galo na'a kora, Ilaahay kana i aadina kana ilaahay kana iya kiin doran. Reer Eelay may daliilka filana wilisho inuu laha dulmiyo jiray, haddana la dulmiyahay, laakiin may Ilaahay kamanaysaday inuu dad an dulmiyaane ho lu dulmiyona Ilaahay iyoonay arada an heelayaas. Meelo maykinka falan nimankaas dhagaroo lahan qooli intisan hadda usa roogi Lafta Gareen kahor iska dhaaf dhagaroogi laha qooli oo boonkay kow kahayti iyonay sida Ilaahay inka badbaadi inuu Ilaahay in mahadiyangu awoodiyo iyo heeladiyo ma'e. Nimankaasay walminguuri dhulma Eelay magaajay ma jiro la ari, haddana may aragaane inuu Eelay jira ho lu dulmiyona lang iska reebayo kajibaawow eye ho walaalow la arona dan lang walaalnimada dadjeel inuu eyin ee nabadela siinsheeni qaadada Sandheere iyo dadkii lahadirisada n hadalen si wanaagsano saxa ew dhul isan latin lanfadaw maleh hubka dhega beerogen ambaha hoble siin ari. Ilaahay mu'minka qawiga ee oo diyaarsana jeeliye, mu'minka daciifka Ilaahay ma jeel. Hubkaas sunno waay lanka mu'minka inuu hubjay garwaaqsanaad ilaa yowmal qiyaamo sunnu. Hubkin ma dhikaasan, tuulodinga roogdan, magaalo ma roogdan, ho magaalo roogdan hubkin weligin dad maka dulmiin, hub isan dhigaasan ma jirtan, laakis hubkin inuu dadanka dhibaatayna besa la fade lanki hasiinka gardaroodan sida hadda weelan isa ku doran weelan Sandheere iyona walilamada walisiin sheegeen saxda ee qaadada wali saxan aynana gidaal iska ka tuura. May eeb i ilhaana insugnaatay nimankan maamulka Lafta Gareen kamid oo Eelay matelaayeen lankamid ee may aray oday inu haya ka alay Eelay i hariin degaal maka dheheeyo ari mado runga sheegdi madona kedbi sheegi lankaas Eelay hariin degaal maka dheheey baartay see meediyaha ka sheegi in odayaal hariin iyo odayaal Eelay kulumen, see meediyaha ka sheegi inuu Sandheere waan waan lahandiray Lafta Gareen hadiri jaamacadda SMC na sheegdi isagna meediyaha kalena qiri odayaalkana sheegen. Marka taas waylay addaasa iyoona naagihii Lafta Gareen inuu nagadeen, naagihii Hiraabi, naagihii Lafta Gareen inuu jiran. Marka waxaas ilaahniyo eeba ka dhiidiyoona iska aamusan aan roonatay iyan roonayta. Ilaahay maare ixris alaamaa yanfa'uk walaalka anfa'u ka dadaal walaalkeen anfa'anan ka tab. Waxaas amal may roon inaad iska aamusto kiin kheer badan may weeli wal umudi ad haka jeedi laka gumaadi banaanka yaala tiknikooyinka laka weerari wal la qarii kor aan hayna beled i baadi dal i dibid laka sheegay laka addeey. Haddii isan oo Baydhabo ku noolaan arteen wal jira ma ee degaal maaba jiroba eebtaasa siinka filan weligiinna masiinka degaasa. Sandheerana meeli usa mari meeli shalay laka filadaayu lankaraami shalayba reganimo ku noolahay reganimi buuraka kuroogi buuraka usiilaysaamo walilamad ah may la araay magaa i sumcadda yoonay may la araay magaalada bilicdii xanagen may siin sheegay warnamiyo akhligin shaqeeyoy. Soomaaliya maanta may la araay USA wa isku dul noola khiyaanooyin badana jiran isan ogayn degaalo badan oo ummado laka huriyay laka baabi'iya jiran maantana walba lanka hayna oo reer Hiiran kowkayin war dogon idayusnama anan noolaten akhligin shaqeeyoy horta inis dilana adowgin fiiriya adowgin madiisan isnaafaytana siinka faa'iidaysade Digil Mirifle deegaanadiis yoonay haduudoshay wala haysada waana way indlindiidinyaa 35 sano bacdajay weli inuu aayajay ka talada. Taasna may sheentay RRA rega dumi oo siyaasiyiintii RRA aasaasi ka mid ahay maantana meeli iyo fadhiyan i Soomaaliya meeliyon horseeden wal okiye dadkii RRA jiritaanjayga diidiyo ka adkaysadeen sharafti noolan yaani dhimideen sharafti ka dhimideen wal okiye. Marka walba masiin taraasa lama shilin la siinsi inuu umudin jiritaanje iyo jaraahadii umudin linjeysidi inuu qariidan maalin aday qariidan walna mahasiinka biyaas. Lafta Gareengna shalay kursiga kooy birina ka tabe ada iyoonay wali ada jeysit yahay hiraayan abaar may laaray bahaasa eeba dhaafas warnamiyow sharaf i karaamo ku noolada sharaf i karaaman andhamada umudin oo lah ilhaanaysadawna.
Ino isan qariidan nasiib humaha siinhooyitiyo beriyeyna kursigaas ka tabaasan. Dowladdaasna ma jiraaso, adduunyada jaranjaro waay. May la araay maanta may dhugunsiday, halay way sheegday inuu Qaramada Midoobey Soomaaliya Afrikada iyo kamatelaas ilhaana ka dheedi oday ka hadalaw ya maanta warka inuu xaqiiqe ay runglowga maanta noola eta odaya sheegi inuu lankaas dhuumadi telefoonada dansadi oo Afrika dhan kursigii lakamatelay maanta eebti Soomaaliya hanhooyti weli jeenaan ka tira maana. Marka namayaabo waaqaaga la noolada reer Digil Mirif reer Maylaanow sida ummada an noolan oo halaale an noolada siyaasadda ka baxa ama ummada ka matela. Jaamacaddana eedaan mahadsanta.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin u dhashay stateka Mayland, ka midka malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Mayland. Waan u mahadnaqaynaa sida fiican uu u dhigay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur'aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayow wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluuba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne.
Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.